Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay intii dhimatay Allahu naxariisto, iyo ummadda muslimiintaaba, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ee waan idin salaamay marka hore, marka labaadna waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waanaan idin soo dhaweynayaa. Runtii muddaynu ku kala maqnayn halkan oo waxoogay fasaxa kala qaadanay. Dad wanaagsan aanu xidhiidh lahayn ayaa ku jiray miidhiyada. Intaasi salaan guud, laba erey saddex erey baan jecelahay inaan u soo qaato maanta. Mid waxa weeye, dalka Kenya la ydhaho waa kuma? Muxuu inaga rabaan? Dalka Kenya waa kuwama ama maamulka Kenya maxay inaga rabaan? Ma u suurto gelayaan waxay inaga rabaan? Madaxweynuhu qoraalkiisii sax ma ku yahay? Ra-iisul wasaaruna booqashada iyo inuu xallilo wixii nabad ee arrinkaa ku saabsan sax ma ku yahay? Intaasumaan soo qaadanayaa un. Waxaan uga hadlayaana sidii maamul ahaan baan uga hadlayaa. Aqoon waan isku dayaya intii taagtayda ee aqoontayda yaree kooban. Waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed inaynu fahamno xaaladaha. Kenya waa dowlad ma aqoonsana. Kenya xadkeenna ma aqoonsana, berigaa ma aqoonsana, keenna baddana ma aqoonsana, Kenya hawadana ma aqoonsana. Saddexdaa haddii aanay aqoonsanayn, macnaheedu waxa weeyaan qarannimo Soomaaliyeed Kenya ma aqoonsana, ma aqoonsana. Qof haddaba qarannimo iyo jiritaanka ummadnimo iyo dowladnimadaada aan aqoonsanayn ama cid aan aqoonsanayn waxay tahay idinkaa Soomaaliyay sheegi. Taasi waa characterka Kenya ay maanta inaga aaminsan tahay. Kenya xukuumaddeedu waa xukuumad maafiyahoo ciyaala suuqa. Weliba anigaa idinku leh, waana ku celinayaa, waa maafiyo ciyaala suuqa, waa ciyaala suuqiin. Ciyaala suuqiin macnaheedu waxa weeye waa dad aan kala aqoon qadarinta dadnimo, bila'aadannimo, jaarnimo midnaba qadarinin ayaa la ydhahaa cayaala suuqiin. Waa dowladdaas garatay, isku dayday in ay isfahamkii ina Cabdishakuur iyo maxaa atay Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ku khiyaamaysay u bedelatay in aynu isku afgaranay heshiis bay u bedelatay heshiis. Halkay ciyaala suuqnimo ka gaadhay inaynu ku heshiinay baddii aynu isku haysanay bay u bedelatay. Internationalka iyo UN t geysay. Baarlamaankii baa Ilaahay ku badbaadiyey Soomaaliyeed intii dhiigga lahayd. Waa taa dowladda. Waayahay, ma ku khaldan tahay la kulan in lala kulmo? Ma khaladba? Shalay sidaasay sameeyeen kow, maantana maxay doonayeen? Kenya maanta maxay rabtaa? Waa qodobka labaad. Qodobka labaad waxa weeye Kenya maxay tahay waan idhi. Qodobka labaadna waa maxay rabtaa Kenya maanta? Maantana kii unbay rabtaa un. Maxkamaddii waa la soo gaadhay wakhtigeedii. Ururka Africa qoraar bay u qoreen ay leeyihiin waanu ka wada hadlaynaa Ururka Africa oo arrinkayga soo dhex gala baddii Soomaaliya. Kenya waxay doonaysay sawir, hal sawir oo ay la gasho dowladda Soomaaliyeed. Kenya waxay doonaysaa sawirkaas oo muujinaya inaynu wada hadalnay. Ay ku qoranayaanna maxay caddaynteedu tahay? Tay shalay qorteen tii ka dambeysay ee naagtii arrimaha dibaddu aad garanaysaan wixii ka dhacay ee ay qortay, tay maanta qoreen ee gurigoodu qoray, tay maalintii gabadhiina qortay ee laysku qabsaday markii dambe ka tirtirtay. Waa teeda teedii inay picturekaasun qaataan oo u sawiraan adduunyada, maxkamaddana warqad u qoranayna waanu wada hadlaynaa inoo kaadiya Ururka Afrikaana na dhexgelaya. This is it.
Soomaaliyay, intaama qof aan garanayn oo iga caqli liita baa jira? Sawirkaa iyo isla sawirkaasay doonaysay Kenya. Sawirkiina way heshay, qoraal bay ku soo qoreen. Qoraalkii inagu maynu odhan ka saara, raaligelin kamay bixin. Intay qoraalkii qoreen bay adduunka o dhan u gudbiyeen. Markii aynu hadallayna maya, raaligelinna kamay bixin, apologize kamay bixin, iyagunbaa intii ka saaray. Raaligelin kumay qorin halkii ay ka saareen. Dowladda waxaanu ka wada hadlaynaa Soomaaliyeed, waxaanu ka wada hadlaynaa baddii, murankii baddee naga dhex na dhex yaallay baanu ka wada hadlay. Intaa weeye sentence-ku waa intay doonayeen. Qodobka labaad ee usoo raacaya wuxuu ahaa wax la yidhaaho blue business la yidhaahdo oo ay qolada Commonwealth ku leeyihiin oo Kenya iyo hogaamin jireen inaynu wada seexano. Businesskaasina waa maxay? Blue soo qor, blue zone waa maxay? Waxa weeye waa badaha iyo wixii ku jira iyo ayaa laga hadlaa. Waa intaasun, intaasay doonayeen. Ma u suurto gelaysaa? Maya, taas looguma darayo. Kenya intay doonaysa waa intan ko waynu isla garanay. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa lagu joojiyey? Hadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda maan soo gaadhin. Iyaguna waxay rabaan, iyana waxbay rabaan. Malihii way khaldan yihiin, no, ma odhanayo ra-iisul wasaaraheenna u khaldan yihiin iyo wasiirkeenna arrimaha dibadda, mar kaliya ma odhanayo. Waxaanaan uga digaya dadka Soomaaliyeed ee caytamaya, aflagaadoonaya, inaanay ra-iisul wasaaruhu magaceeniibuu sitaa, madaxa magaceeniibuu ku sitaa. Wax kastoo aad tidhaahdaan Kenya way sarrifanaysaa, cadowgeennu wuu daawanayaa. Isdilkeenna iyo isqabsigeenna iyo iscaygeenna iyo iska horimaadkeennu waa dawadooda, waxaweye raaxadooda ay ku raaxaysanayaan. Waa ra-iisul wasaaraheennu mas-uuliyad baynoo hayaa, magac baynoo hayaa. Raalli kama yihi waxa laga qorayo. Waynu la hadli karnaa, waa kan xafiiskiisa, waynu u tegi karnaa, waynu la talin karnaa. Haddii khalad dhacay, wixii ku saxsan yahay waynu u qiri karnaa. Blue free economy, yes, on blue free economy zone Commonwealthkaa samaystay, waa badaha oo keliya. Waayahay, ma u suurta gelaysaa haddaba? Maxaase joojiyey? Madaxweynuhu Allaha iska daaye waa uu fahmay khiyaamada Kenyuu yaqaanaa, wuu fahmay waxay hore u samaysay, wuu fahmay, wuu ku joojiyey. Raani buu ku joojiyey bay reer Burco yidhaahdaan. Baashuu ku xidhay, raani buu ku joojiyey. Macnaheedu raani buu ku joojiyey waxa weeye wixii ay doonayeen wuu ku xidhay, dikreetu ku soo saarayba taas oo sharciga Englishna waa la gudbinaya. Waa qodob. Taasi waa faa'iidadii dikreetadii madaxweynuhu soo saaray. Ra-iisul wasaaruhu kamay duwanayn tii uu soo saaray. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay shaqooyinkan inuu leeyahay, inuu soo afjaro conflictka, ina dhibaatooyinka doorashada ay inagu hayaan inuu iska soo afjaro, inuu ra-iisul wasaaruhuna shaqadiisii ay tahay inuu soo afjaro heshiisyo uu la qaato, maxay ahayd, yaryar oo ay ka mid ka yihiin nabadgelyada, inaanu ina duqayna howlahaas business wixii laga wada hadlayo aan bluega ahayn, blue freega ahayn. Ra-iisul wasaarena wuxuu isku dayaya inaanay conflict inagu abuurin oo goboladan iyo xaggan iyo doorashada aanay conflict iyo dhibaato inagu abuurin. Ra-iisul wasaarena is okay, so far so good. Isaguna sidan buu u arkay inay shaqadiisii tahay inta doorashadu ay soconayso, inta ka horeysa inuu hawl maalmeedkiisii qabsado. Madaxweynuhu wuu saxsanyay, wuxuu fahamsanyay Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha dibadduna waxay doonayaan iyaguna inay conflictka soo afjaraan oo dhibta ay inaga daayaan oo aynu isku afgaranno waxay aynu isla afgaran karno, falaydada, allahuma salli cala, xidhiidhka nabadgelyada, arrimahaas inay iska soo afjaraan, lugooyada inaga daayaan. Iyaguna waa sax, labaduba waa sax. Innaga u aragnay khalad in maanta lala kulmo sawirkaa loo muujiyay, innaguna sax baynu nahay. Kenya waxay doonayso inaynu ishortaagno oo aynu ka shakino, sax baynu nahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha inaynu cayno xaq uma lihin, inaynu xumaan ka sheegno xaq uma lihin, Inaynu la talino haddaynu u aragno oo dadweynihii oo dal iyo dad baynu dan ka leenahay. Haddaynu sawirro laysu geegeeyey aragno, laysku beegbeegayo, ra-iisul wasaarehena waynu u yeedhan karaa, waynu la hadli karaa, wixii talaynu isweydaarsan karaa, wuxuu inoo sheegaynu qaadan karaa, inagu waxaynu sheegnaynu qaadan karaa. Sawirrada laysu geegeeyey loog eeg, daawada frame-ka laysu geegeynayo ee Kenya isku beegbeegaysa. Cabdishakuur ninka la idhaahdo ee saxeexay berigii isafgaradkii iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraha lagu sawiray, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sawiray isla markiiba. Gabadha Kenya markay timi ayaa lagu sawiray, Ingiriiska safaaraddiina waa lagu sawiray. Waay Sheekh Shariif iyo loogu sawiray ina Cabdishakuur oo loo tirinayo ee dadka Soomaaliyeed shakiga loogu riday? Ra-iisul wasaaruhu picture-kaa isagu mu arkayo, dhibaato kale ha hortaallo, food iyo stress ha hor yaallo, arrimahani ha u muuqdaan. Arrimaha ra-iisul wasaaruhu isagu uma muuqan, laakiin dad baa ka shaqaysanaya. Waa loogu sawirayaa, dad baa ku sawiraya oo howlahan wata, nothing to do with ra-iisul wasaaraha. Waynu kala hadli karnaa oo karaa sawir weyne. Dadweynihii Soomaaliyeed ee ilaashanaya cadowga Kenya ee cadowga iyo cadaawadda ah arkiya ka cadhaysan, ka muraar dilaacsan baa ka kacsan. Qanci baynu odhan karnaa, waa ra-iisul wasaaraheeni, no problem. Wixii dhexdeena waayahay. Kenya brotocoolka dadka hayay waxaan aaminsanaya inay la shaqaynayaan Kenya. Waxba ma samayn karo ra-iisul wasaaruhu. Brotocoolka eega oo aan kusoo gebagabeynayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa brotocoolka. Ninka la yidhaahdo qolada arrimaha dibaddu waxay u yeedhaan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Wasiirkeennii arrimaha dibadda ee la derajada ahaa waxaa loo dhigay wasiiraddii oo ay mamnuuc tahay in roog cas loo dhigaa. Waa mamnuuc adduunka. Wasiir arrimo dabadeed ayay u dhigeen roog cas, isagii dibaddu ka maraya. Markaa sidaas ayuu dibaddu ka marayaa wasiirkeennii arrimaha dibaddu ee la derajada ahaa wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya. Inay ama roog cas wada maraan bay ahayd protocol ahaan, ama inaan loo dhigin. Waa mamnuuc wasiir arrimo dabadeed in roog cas loo dhigo. Waa ra-iisul wasaare, president iyo king. Halkay ka timi qolada protocolka hala weydiiyo. Wax weyn maaha, laakiin waa inaynu xasuusino wixii ka dambeeya aanay arrimahaasi dhicin. Way dhacday, ka hadal ma leh. Waxaa timi Mombasa. Dowlad marka aad u tagto ee aad adigu, waa protocolka, ma aha ra-iisul wasaaraha, waa protocolka. Marka aad dowlad adigu booqato, dhaqankoodii hiddahooday kuu xidhayaan, iyagaa kuu xidhaya, iyagaa kuu dhiibaya. Waxaa ku odhanayaan dhaqankii hiddaha iyaga xidho. Hadday tii Carabta tahay, tii Bakistaanta, waa daawataan adduunka oo dhan, ta Afrikaanka way kuu gelinayaan. Waa marka aad dowladooda aada marti u tahay, waa okay, adduunka oo dhan waa international. Laakiin markaad adigu aada marti u tahay dal, adigu uma gelinaysid adigu dharkaaga, dharkooda, dharkaaga iyaga u gelin maysid, uma gelinaysid, dharkaaga u gelin maysid, iyaga kooda ku gelin. Taasna waa protocol ahaan, ra-iisul wasaaruhu shaqo kuma laha. Waa protocol ahaan ayaa loola xisaabtamaya qolada protocolka. Waa hay-adan shaqaalaha mushaar ku qaadata qaabilsan. Ra-iisul wasaaruhu nothing to do. Kuwa ku eedeynayo waxaydan garanaya systemkii dowladnimo iyo processkii. Waa qolada protocolka, waa in lagula xisaabtamo, la yidhaahdo waxaa waay. Wax weyn ma aha oo waxbayna yeeli kara, laakiin protocol ahaan baan uga hadlayaa arrimaha. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Soomaaliya, saddexdaa arrimood. Kenya maanta waxay ku filan tahay, aan ku gebagabeynayaa, warqadda Ingiliishta ay ku qoreen gurigooda, ay ku qoreen ee official housekooda ku qoreen, in English loogaga jawaabo oo lagu gudbiyo, maxkamaddana warqad loo gudbiyo, tii madaxweynuhu uu ku baloogoreeyey arrimahaas loo gudbiyo, loo sheego simply inaanaan ka wada hadlin bad iyo wax ku shaqale. Waa in loo gudbiyo oo la ogeysiiyo. Waay iyagu way u gudbinayaan ururka Africa iyo weliba maxkamadda way u gudbinayaan. Sabab yaa dabada ka wada?
Dowladda Ingiriiskaa dabada ka wada, dowladda waxaa ka dabada ka wada Norway, dowlad Faransiiskaa dabada ka wada. Waa dowlad Commonwealth ku jirta, 35 dowladood miyaa Commonwealth mise tiradooda ahayn ayaa dabada ka riixaya oo saaxiib la ah oo Commonwealth la yidhaahdo. Commonwealth ayaa riixaya. Sidaa aawadeed waa inaynu baloognaa. Waxa weeye waa mistake. Dowladaha adduunku siyaasaddu waxa weeyaan waa tunnelkaa lagaa saaraya, waa kubada mistake biliqsi ayaa lagaaga saari karaa. Dabeetana goordhow ma odhanayna mar walba wallahi mistake baan lagu sameeyey, taasaanu ka xunay, sidaasaana lagu sameeyey, waa inaynu sidan yeelan. Ma dhacayso maanta wixii ka dambeeya, waa ka hortegaynaa. Wax weyn maaha. Waxaan idinkaga tegayaa dadka Soomaaliyeedo, tanna waa ka hortegaynaa, waa u gudbinaynaa maxkamadda inaanan ka wada hadlin kayskaas, waana ka hortegaynaa. Madaxweynuhuna wuu sameeyey, ra'iisul wasaaruhuna ma khaldana. Ha la iska ilaaliyo conflictka dhexdeenna ee ay abukuukuuya maanta inay inaga caqli roonaato oo inaga isku keen dhex dirtaa. War inama qabato, war Soomaalinimo ma qabato. Intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinkaas oo aanan jeclayn aad inaan usii dhex galo, laakiin dadka Soomaaliyeedoo doorashaynu u dareeray, ra'iisul wasaarahana waynu ku hambalyeynaynaa. Ha la joojiyo aflagaadada ra'iisul wasaaraha. Wixii sameeyanoo raaligelin ka bixiya. Waa nin dhallinyaro ah, dowlado umuu soo shaqaynin, waxa isaga u muuqata hawl culus baa la dul saaray, wixiina way dhex socdaan. 1000 dowladood baa pressure garaynaya, awoodaa lagu pressure garaynayaa. Waxa weeye Soomaali u adeegaysa baa ku hoos jirtoo dhex raacaysa. Waa nin daacada, wuxuu arkayaa daacadnimo, waxan waase lagu hoos jiraa. Waynu innaga inaynu ilaalino ah ra'iisul wasaaraheena, inaynu ka ilaalino cadowga innaga weeye, innagay ina jirtaa, isna ina diidi maayo. Waa nin eheludiin oo wanaagsan. Waxaan Soomaaliya idinkala talinaya, markay xaaladahaas yimaadaan ee cadow iyo inagu inaynaan inaga kuweena u raacin oo cay. Waxba ma tarayso inaad caydo, waxba kuu tari mayso. Arrimaha dibadaynu yeedhan karraa, waxaanu leenahay walaal, carruurta la duqaynaya, inanka yar ee hooyadii iyo carruurtoodoo dhammaatay dul fadhiyay, xabaasha dul fadhiyay, hooyadii oo habeenkii casho u samaysay iyo carruurtoodii oo dhammaatay dul fadhiyey. Sawirkaa iyo sawirka maanta socda markaad isu eegto, isagaynu tusaynaa wasiirkeena arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare, waa kuwan dadkaagii. Apologize kamay bixin, raaligelin Kenya kamay bixin, weli sidii bay ugu wadaa. May xitaa inay wax samaysay ma oga. Sawirkaasaa halkan noo muuqda haddaanu Soomaali nahay. Inankii shanta caruura faamligii godka lagaga riday ee dul fadhiyey hooyadii oo godka lagu riday carruurta ahaa, kaasaa nagu duuban intaanu nool lahay ee ubadkayagu nool yihiinna, kaasaa qoorta noo sugan. Ragga u qoslaya Kenya ee le Etoobiyaba waxaynu la leenahay qaad xidhiidh baynu la leenahayo. Etoobiya maalintay ka tagtay halkaa 96 soo ma ahayn ayaa inoogu dambaysay. Way joogtaa, waxaynama yeesho, bad inaguma haysato, berri inaguma haysato, intii Ingiriisku siiyey mooyaane. Halkaasay ka baxday, cadow kale inaguma hayo, iyaga isu cadaawa, wayna nabadgeliyeen, faragelintii bay inaga daayeen, inama duqeeyaan. Kuwa isla simayo ee doqoniimo isula simayo way jirtay. Tigri maxay Oroma dhibay inagu haysaa maanta dal ahaan Soomaaliya? Yes, dadkeennii iyo Ingiriis baa siiyey, taas waa xaalad kale. 54-tii iyo 1045-tii waa intaasoo dal baa laynaga haystaa, dhul baa laynaga haystaa, waa xaalad kale. Laakiin xaaladda Kenya, Etoobiya dowladnimo inoo aqoonsato, xadkeenna way aqoonsantahay, hawadeenna way aqoonsantay, kuma soo xadgudubto. Diyaaradaha Kenya maalin walba cabud ubadkeennay ku laayeen. Picturekaasaanu aragnaa labada isaga kaaya dhigaya ee labadaa isaga kaaya mid dhigayo. Waxa kalaa ujeedaa waanu garanaynaa. Farmaajaa idiin muuqda. Waxaasaan idiin sheegaya, Farmaajo waa Soomaali, waa proud, waa nin dignity leh, waa nin cadowga iska celiya, waa nin Soomaalinimada ay ka muuqato, waa nin neceb qabyaaladda, waa nin musuq maasiqa neceb, waa nin sharafta iyo dignityga Soomaaliyeed jecel, waa nin ku soo koray guri SYL. Iminkaan idiin sheegaya, waa Soomaali dhalada oo walaalkiin ah.
Kuwa Kenya u bo'aya ee u garnaqaya Kenya, Etoobiyow ka garnaqa waxay inagu samaysay Kenya. Hadday Etoobiya inagu samaysayna xidhiidhkaan u jaraynaa, Farmaajo lagu dayn maayo. Hadday ta Kenya inagu samaynaysa maanta inagu samayso Etoobiya, wayna nabadgelisay. Iyadii baa Ilaahay isku jeediyey, kuwana Alla isku jeedin. Laakiin ogaada, kuwa Farmaajo u muuqdo waa walaalkiin. SYL baa dhashay, cadowgiinu waa mid. Yuu idiin muuqan Farmaajo, berri buu tegayaa. Haddii la doortana wuu joogayaa oo Soomaali doorato. Ninna ma saari karo, boqolla ma saari karto, kontonna ma saari karto. Hadday ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed gartaan inuu u sii joogo ilaa iyo uu cadowga meel ku tiiriyo, ilaa uu dadka Soomaaliyeed sharafteedii iyo dowladnimadeedii soo celiyo. Ninkii interest kale uu kaga xidhan yahay oo noo kale haddaanu Soomaalinahay oo uu ku siin waayey, ninkuu dhib ku hayo ee sharaftayada inuu soo celiyo oo dhaqaalaha noo soo celiyo oo maanta baatroolka noo soo cadowga naga celiyo, ninkay dhib ku tahayo, walaal iska baxo, raac cadowga, soo raac. Waxaana saan idiin sheegayaa, Farmaajo walaalkiina Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhuna waa walaalkiin. Innagaa saxayna walaalkeen hadday khaldamaan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waan idin salaamaya, gaadhsiiya. Aad baanan idiin salaamaya, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idiin mahadnaqayaa dadkii Soomaaliyeed ii soo duceeyo, aad baan idinku mahadnaqayaa.